Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaan idin wadaa hilib alforno oo maasha Allah tabaaraka Allah ahaan ku dhahay. Yaa sida uu bisil yahay ujeediin, foornada leen ku sameynaa, dabka caadiga dhan ku sameynaya. Run ahaantii hilibka markii foornada lagu sameeyo markii dabka caadiga lagu sameeyo isku dhadhan ma ahan. Aniga waxaa jeclahay midka foornada lagu sameeyey, dhadhan macaan badan oo leeyahay run ahaantii. Ani le miyaa ma aqaani, laakiin ani zaaid markii foornada ku sameeyaan jeclahay. Insha Allah waxyaabo badanaa idin soo gelinaa, qalbigayga ku dhex jirtiin, ila socda insha Allah. Waa kana asxaabta, alaabtii intaan kusoo diyaarsaday hilib lo waaye, bataati, karooto, barbarooni, yaanyo, basal, liin, kabsar caleen, xawaajiyaashii aan ku dardari lahaa, yaanyadii, wixii dhan intaan kusoo diyaarsaday waa ujeediino. Hilibka waa soo jarjartay, meeshii aan kusoo gadanayay aan kusoo jarjartay. Marka sidaa jeceshaa lagugu jarjaraa, markaa gadatid sida aad dhexdeeda lagugu jarjaraa. Marka waa kana, waxaan dhanaa soo fiifiiqanaa oo isku soo laabaneynaa. Waa kana bataatiga waa soo fiifiiqday, yaanyada waa soo jarjartay, tuuntii, karootada, wixii dhan waa soo jarjartay. Hadda waa ii diyaarsan yahay. Run ahaantii hilibkan aad u fudud yahay, xoogaa foornada lagu daahaa mahe, ma dhib badna insha Allah haddaa biil arkaysiin. Meesha waxaan kusoo diyaarsaday baaquli weyn eh. Baaquligan marka ugu horeysa waxaan ku shubaa caanaha yoogarka, caanaha oo adag waaye oo zabaadiga ama yoogar, qof walba soo u yaqaano. Kan waxa waaye yaanyo, yaanyada shiidan, yaanyada haysta isticmaali kartaa. Baaquliga si fiican ma loo arkooyi karaa naqda, laakiin insha Allah anaa idin sheegaya kulli waxaan ku shubaayo dhan. Haddana waxaan ku shubayaa cusbo, qaadada haafkiis oo cusbo ahaan ku shubtay. Xawaaji xawaaji dhan xagoo iyaalaa waa ujeedin. Hal qaada maraq digaaga ku daray. Waxbaa cusbo haddaa ku dartid maraq digaaga intaas okay waaye. Haddana waxaan ku darayaa xawaaji, hal qaada iyo bar aan ku daray oo xawaaji ah, xawaaji isku dardarka. Kana waxa waaye filfil shiidan, filfil inta aad jeceshahay oo kugu filan samee aa ku darsan kartaa. Aniga qaadada afkeeda hore iyo filfil dhadhan aan ku darsaday wax yar. Kan waxa waaye qaranfuul, waa kaas dhagayare ama qaranfuul, qof walba soo u yaqaano, asiga le waaye. Kana xawaajiga oo isku dardarka le waaye, asigana isiga oo maasha Allah bisbaas, xawaajiga bisbaaska taa ku daraa aan ku dhahay meeshaan bisbaaska, laakiin zaaid ma u kulula. Waa ujeediin. Tuuntana saas le kala soo jarjaray, zanjabiishi waa soo hooshtay, laba xabo bisbaas aan soo jarjartay aan ku darooyaa. Marka liin dhanaantan haddaba ku miiraa, dhadhan oo ku yeelaa maasha Allah oo ka dhigaan ku dhahay, dhexdoo ka galaa dhadhankiisa. Marka xabad liin dhanaana kala soo jaray, waa ujeediin, si fiican ugu soo miiraa. Bisbaaska oo maxaa la dhihi jiray oo gaduudka ah oo ku darsan kartaa haddaa jeceshahay, haddaa jeclayn waa iska dayn kartaa, adlee waaye. Reer bisbaas dad ahaa jira iyo dad ahayn. Hadda waxaa ku daraya saliid, waa ujeediin, 3 qaad saliidaa ku daray. Kan wax waaye heel, heelka dhadhanka ah le waaye, mashiidna ujeediin. Inta le dhigaa qaadada le saas ugu riixaa, wax yar inay dhadhan balanta le rabaa. Haddaa jeclayn waa iska dayn kartaa. Ujeediin, way dhadhan balantay, saas lee ugu shubaa. Marka wax yar lee ku shuba, maka badinaayi. Kadibna kharfaa ku darooya haddana, kharfaha dhadhanka waaye. Kharfaha shiidanka waa ku darsan kartaa haddaa jeceshahay, laakiin midka dhadhankaa kasii fiican moo foornada waqti badan oo ku jirnaaha, carafka dhan si fiican u galaa. Waa kana baaquliga waa soo dhaweeyey. Hadda marka intaana si fiican isku khasaa, waa isdhexgelinaa. Adi waxaa jeceshahay aa ku darsan kartaa. Hadda basbaas gaduudka ku darooyaa, dhadhan macaan badan oo u yeelaa, wax yar kuleel oo beebeen oo yeelaa. Ciyaalka wayba barteen hadda basbaaska, laakiin maka badinaayay, wax yar le ku daray. Waa aragteen qaadada afkiisa hore. Waa kana isku soo khasay, hilibkiyaa geb kusoo siisay, fiican aa isku gaagaarsiinaa. Waa ujeediin, si fiican isku gaagaarsiinaya. Foornada waa sii daartay, 200 oo kor iyo hoos ahaa ii daaran foornada, 200 oo kor iyo hoos ah. Marka saacaddana waxa waaye hilibkaagay ku xiran tahay. Adi ana 2 saacaan ku haynaa insha Allah. Adiga hadduu hilibkaaga zaaid u badan yahay, inaa 4 saac ama 3 saac ku haysid waaye. Saxankaasaa ku sameynaa foornada insha Allah, waaba idin tusinaa. Hadda hilibka waa kaas, dhinacana baaquliga dhigtay, saxankii foornadana waa ka dhinacana soo dhigtay, waa soo diyaarsaday. Waxaa sameynaa warqadan kusoo fidinaa. Warqadan wuxuu kaa caawinaa saxankana makaaga halaabaa, hilibkaagana wuxuu noqonaa biseel si fiican oo huursanaa. Wixii khudaar ahaa dhan waa kusoo shubo ku gediyo, waa ujeediin, bataati iyo baradhadii iyo waxaas dhan hoosaa ka dhigooyaa. Kadibna hilibkii saas ugu soo shubooyaa dusha. Waa ujeediin geesaha dhan.
Waa ujeedin xawaaji xawaaji igu heran, yaanyadii iyo basashii iyo barbarooni iyo wixii dhan hal mar le kusoo wada shubooyaa. Saas haddana geesaha ugu gegelinaa, si fiican oo geesaha uga gelinaa. Carafaa la rabaa inay ugu naqato. Hadda biyo dhan ma ku darin, waa aragteeno. Intaasaa maraqayba naqanaya dhow markay bislaato, maraqa kasoo baxaayo oo wax ku cuni kartid. Haddana kabsar caleyntii kusoo shubo meesha, xawaajiga oo kusoo gagadiyey, geb koraa ka saarayaan ku dhaca, caraf oo naqanaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda waxaa sameynaa warqad kalaa kor ka saara, haddana si fiican ugu daboolaa. Marka ugu horeysa hoostaas ugu soo geliya, intana hoostaana ka gelinaa. Waxaa rabaa inay si fiican ugu huursato, aari dhanka ka gelin. Haddana waxaa aluminium waa dhab ku siinaa geesaha. Marka hore tiisho ugu soo titiray, si oo haddii kale saxanka waa kaasoo shiiraa, saas darteed geesaha dhan waa ka nadiifiyey. Kadib aluminiumkana dhab ku siinaa, mid kaleeta goona saas ugu xiraa geesaha dhan say ugu aari ugu gelin. Dhakab aan ku siinaa. Waxaa rabaa si fiican ugu huursato 2 sacaan ku dhahay. Markay bislaato isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, 2 sac kadib aan ku dhahay guriga dhan caraftiisa waa isqaadi aan ku dhahay, hilibkii ka dhex carfooyo, maasha Allah tabaaraka Allah, maraq oo la karinooyo camal. Yaa waa isla arkaynaa insha Allah. Hadda foornada kasoo bixiyey, waa kanaa. Waxaan ku dhahay soo kulul yahay, ma laga sheekeyn kara qaaciisa, caraftiisa. Bismillah, maasha Allah, gurigana waa isqaadi. Inta ugu horeysa warqadaas xagga iskaga tuuray, qaaciyaa idinka qarinooya umaleynaa, raali naqda. Marka waa kana saanoo kusoo baxa hilibkii, biseel waayo, alaabtii maraqay naqatay waa ujeediino. Warqadii saas ugu fufuraa. Kadibna foornada 200 oo ii ahay mogtiin, 2 sacoo ku jiray, 200 oo kor iyo hoos ahoo ahay. Hadda foornada waxaa ka dhigaa 250 meesha ugu dheer. Kadibna warqadna maku daboolay, wax maku daboolayay, waa ku celinaa. Marka ugu horeysa hilibkaasaan usoo gagadinaa. Hadda khudaartii kor ku badan waa ujeediin, hilibkiyaa soo gagadinaa, ujeediina soo u bisil yahay hilibka, waa bisil yahay bes. Wax yar leh waxaa lee rabaa inaan soo gaduudiyo hilibka, wax oo biseel kale ma uu dhinno, bataatiga wixii dhan biseel waaye. Wax lee rabaa inay hilibka ii gaduudato, ujeediina soo u bisishaa hilibta. Farkeeta marka saas ku dhehdeed asigaa go-ooy. Saasaa jeclahay ani hilibka biseel inuu ii naqdaaba iska jeclahaybo. Haddii kalena hilib cuno ma umaleynaya. Hilib dadka isku wada mid maaha maho. Waxaa dad waxaa jira oo mid la jiidaa jecel yihiin, ani saanaa jeclahay. Farkeeta markaas u gelinas igu go'do, ujeediin lafahiisa dhanaa soo baxay hilibkii, 2 sac oo foornada ku jiray, ileen dheedheel maahane. Marka waa kana hadda hilibka dhan saasaa usoo wada gagadinooyaa, ujeediin. Waxaa rabaa inaan foornada ku celiyo oo wax yar oo soo gaduudiyo. Hilibka waa bisil yahay, gaduudis lee rabaa inaan foornada ugu celiyo. Marka insha Allah 250 aa geeyay foornada meesha ugu dheer, waa ujeediin. Hadda shukmaankiyaa soo qaadanaa, waa kaas, hadda waa gelinaa, isku soo laabaneynaa. Waa kana asxaabta, wax yariisoo ku jira 15 daqiiqa ilaa 20 daqiiqa camal, saasoo usoo gaduutay, soo u badbadooy, mujeediin. Horta maraq maasha Allah tabaaraka Allah, maraq oo inaba caadi ahayn kasoo baxay, wax biyo ahna ma lagu darin, waa ogeedeen. Dhacaankiisa le waa yaanyadii iyo wixii dhan asiga isdhalayaan ku dhahay. Waaw, ma laga sheekey karo caraftiisa, gaajaa ku qabanaysaa ku dhahay, gaajo meesha mala joogi karo. Yaa adinka hadda waxaa laga yaabaa inaa inta ka dhex jeclaa hoosiin, laakiin markay agtiisa taagan tahay ka daran caraftiisa iyo saas uu badbadooyo, maasha Allah tabaaraka Allah, ma laga hadli karo asxaabta. Waa kana qaada soo qaatay, baaqulyan kusoo guranaa, waa isla dhadhaminaynaa kule ka camal ma la dhaafi karo, jabkoo yartaa inaa la dhadhamiyo waaye. Baaquligaana soo qaatay, waa ujeediin, hilibkii iyo khudaartii oo kusoo shubanaa maraqiisa. Yaa waxaad ku cuni kartaa rootiyaa ku cuni kartaa, muufaa ku cuni kartaa, bariisaa ku cuni kartaa. Maraqooba kasoo baxay, waa ujeediino soo u macaan badan yahay, ma laga hadli karaa kule. Ani waxaan ka jeclahay midka oo foornadaa ka jeclahay midka dabka caadiga lagu karinayo run ahaantii. Inta ila mid ee asxaabta farta soo taagahe, yaa ma laga sheekey karaa ku dhahay. Waa kaas, soo dhadhawaada insha Allah, waa nii dhadhaminaa ku dhahay, dhadhankiisa inaa ogaatiin waay mahohe. Yaa koley intaab laga dareemooyaa qaadad markaas uu goosta hilibka saa kala gogo'ooyo, ujeediisa uu bisil yahay, maasha Allah tabaa. Asigoo markii horeba bislaay ah haddana foornada kusii celiyey mahohe, inuu ii gaduutaa raba anige horiyo usii bislaana. Marka asigana saxankan dhinacaasa iska dhigaa si oo kan u dhadhamino. Waa kanaa, waa soo diyaarsada, waa ujeediin quruxdaasoo noogu soo baxay, maasha Allah. Farkeetadeeda le usoo qaadanaa, haddaa jeceshahay gacmaha la gal, gacmaha kaa gubanaya, laakiin waa qaacoya, ujeediinoo ka camal farkeetada leen waroona, ujeediisa uu bisil yahay, maasha Allah tabaarak Allah, ma laga sheekeyn karo, lafahaas ugu soo babaxooyaan ku dhahay. Yaa soo dhawaaday, haddaa idin dhadhaminaa insha Allah, waana idin soo niyeysanaya.
Waa kana asxaabta, maasha Allah tabaaraka Allah, hilibka biseel, gaduud, caraf, ma laga hadli karaa ku dhahay.
Soo u bisleeday farkeetadaas u geysid, sas lay dhehee sabkuu go-aay. Maasha Allah, ujeediino sasoo maasha Allah u naqday. Bismillah, jabkaana la dhaminaa. Bismillah rahmaan raxiim. Malaga hadli kara asxaabta, macaan biseelkiisana ujeedin. Ani hilib badda saas u bisleen inaa hilib cuno ma umaleynaya. Farkeeta markaas dhaho saas iguga go-aan jeclahay. Baroobey adinkani waa ka heli doontiin oo ku dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Sida fudud aan u sameeyin waa aragteen. Waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Halkaas maasha Allah tabaaraka Allah. Soo dhawaada asxaabta dhammaantiin, ilaa dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkayga. Farxad iigu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir, oo kheyrka idinla jecel. Fii amaan illah, maca asalaama.